Tuulooyinka Maandheere iyo Boodaale oo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka fatahay webiga Shabeelle ee mara deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Webiga Shabeelle ayaa ah mid biyihiisu ay sare kacsan yihiin, islamarkaana laga baqdin qabo in deegaano kale oo hor leh uu ku fataho webiga Shabeelle. Roobab lixaad leh ayaa maalmihii u dambeeyey ka da'ayay deegaanada Hirshabelle iyo weliba caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Saameyn ballaaran ayaa uu ku yeeshay fatahaadda uu ka sameeyey webiga Shabeelle tuulooyinka Maandheere iyo Boodaale, waddada isku xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho, taa oo gaadiidka inta badan ay isticmaalaan kuwa xamuulka iyo kuwa dadweynaha ay raacaan intuba, oo iminka la sheegayo in halkaasi biyo ay gooyeen. Qaar ka mid a dadka degan tuulooyinkaasi oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in webiga uu fatahay meel la eg 10 mitir, islamarkaana saameyn ballaaran ay ku yeesheen beero badan oo uu gooyey webiga Shabeelle fatahaadda uu sameeyey. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe kan degmada Jowhar ayaa wado dadaale badan oo lagula tacaalayo xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuulooyinkaasi Maandheere iyo Boodaale, iyagoo shalay iyo maalmihii kasii horreysay halkaa jawaano u daabulayay si loogu xiro goobta webiga uu ka fatahay. Dadka degan tuulada ayaa iyagana dhankooda dadaal wada oo xiritaan ku haya biyahaasi ay u xakameeyaan fatahaadda biyaha uu sameeyey, islamarkaana si aysan u go-in waddada isku xiriirsa Muqdisho iyo Jowhar oo biyuhu ay gaareen laga baqan qabo in waddadaas gebi ahaanteeduba biyahaasi ay gooyaan oo magaalada Jowhar lagu soo galo doon. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaan xiriir la sameeyey, waxaana ay ii sheegeen in ay xakameynayaan biyahaasi, dadaal badanna ay ugu jiraan sidii biyahaasi loo xakameyn lahaa. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu soo gaaray magaalada Jowhar, waxaana uu tegey goob uu ka baxay webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar, taasi oo ku fatahday xaafadda Horseed oo ka mid a xaafadaha ku yaala caasimada Hirshabelle ee magaalada Jowhar, kuwaasi oo biyaha xaafado badan ay gaareen iyo guryo badan dadka deganaana ay ka barakaceen. Maamulka ayaana dadaal badan uu sameeyey kadib waxa ay ku guuleysteen in ay xakameeyaan biyahaasi ku fataxay xaafadda Horseed. Jawaano ayay geeyeen iyo weliba biro lagu xirayey goobta biyuhu ay ka baxeen oo la ekeed 5 mitir. Maxamed Ibraahim Jimcaale Amoore, KGS TV, Jowhar.